Ayadoo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ay ka socdaan deegaano ka tirsan xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kaasoo ay wadaan ciidamada deegaanka ee Macawisleyda, inta badanna ay ku doonayaan sidii Al-Shabaab ay ugu saari lahaayeen deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Saraakiisha Macawisleyda ee ku sugan furmaha dagaalka ee xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ayaa sheegay in haatan ay diyaar u yihiin ciidamada deegaanka ee Macawisleyda inay Al-Shabaab ka saaraan goob walba ay joogaan, inta badanna ay isku furi doonaan Hiiraan, gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolada dhexe, xilli ay tilmaameen in Al-Shabaabka soo galay deegaanadaasi ay ka saari doonaan.
Ka cudud badan oo ka hub badan oo ka xoog badan oo ad waddankoodii xoog hore ugala baxay ay tabartaas inay ku soo aadaan ay ku maamulaan doonaya. Kuwaasna waxaan leeyahay ha xasuustaanu meeshaan deegaanka ah waa meeshii awal looga bilaabay dagaalka, waana meeshii lagu cirib jari lahaay ay ku cirib jarmi lahaayeen. Meel kastay joogaan waddanay xukumayeen, meelay joogeen, annagu ma aadin, ayagaana soo aadin, laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ummadda boo Soomaaliyeed inayna dhibin oo anugu.
Waxaan rabnaa marka dadka la mida ama haddee bidmahaye ka sarreeya oo ilaa state leh oo ilaa heer madaxweyne leh oo gobolladan Soomaaliya oo dhan iyo dhulkan ay joogaan oo Muqdisho ku oo maalka Ilaahay siiya iyo maamulka haysta, warray soo baxa dalkan nimankan naflacaariga ah oo israacin keliya raba ma guryihiinii aad aadi lahaydeen iyo jidadkeedii ka gooyaan oo la kala xayirmo. Jidku waa furaynaa insha Allah. Waxaan rabnaa Xamar iyo lamaayo gobollada dhexe inaan isku furno.
Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli dagaalo culus ay ka dhaceen maalmihii lasoo dhaafay xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, kaasoo u dhexeeyey ciidamada deegaanka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.